Munaasabad loogu dabaaldegayay 12-ka Abril oo ku aadan aasaaska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha iyaga Cabdikariin Xaashe ayaa warbixintaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd 58 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Goobta lagu dhigaya munaasabadda ayaa waxaa khudbada ka jeediyey gaashaanla sare Ibraahim Nuur Goobe iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay u leedahay 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa ahaa dhulka baaxadiisu laga xukumi jiray, xaruntaanu xukumi jirtay Buulo Burte ilaa Garaawe, intaabay ahayd. Maantana waa insha Allah way gaari doontaa, laakiin intii way ka gaaban tahay. Waxaan xusaynaa maalintaa qaymaha leh, Soomaali oo dhan shicibka qaymo u leh.
Maantay waa maalin aad qiimo u leh, waa maalin sharaf weyn ku leh Soomaaliya gudaheeda, waa maalinka aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay markii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 58 sano. Waqti oo gaaban waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Xeradan aan joogno ee 21aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu iska leeyahay, ciidanka joogana uu yahay ciidanka qaybta ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah uu yahay, waa ciidankii ayaka iyo mas'uuliyiintooda isku duuban ay u istaageen ayadoo aysan jirin ciidan xoogga dalka Soomaaliya la sheego in ay u istaagaan in ay soo nooleeyaan magacii xoogga dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka, sheegana inay yihiin ciidamo geesiyaala dalkana wax badan u qabtay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka Galmudug waan anugu hadda matalayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada dhammaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyeyaalkii golihii yacni ee shacabka madaxdoodii dhammaantood inta naga maqan aan matalayna inteenna joogta. Waxaanu hambalyaynaynaa shacabkeenna sharafta leh. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Amniya istiqraar aan helno, ujeeddadeenna wanaagsan aan ka tashanno. Ciidankii sababka u noqday kuwii la oofsado shuhadada ahaa iyo kuwa dhaawaca ah iyo kuwa nool dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa axsantum axsana allaahu ilaykum baan idin leenahay.
Kariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.